Kaaga mahad celinaya adiguna, adigoo dadkii extreamka inaad qadiyadda Cabdiraxmaan aad uga shaqaynayso, jaaliyadduna kaaga markhaati kacday shaqada wanaagsan aad u hayso, si volunteer inaad uga la shaqayso. Dee hadduu Alla ka dhigo, waxaan leeyahay haddii Birmingham Cabdiraxmaan Cali Ubaxle iyo Ubaxle Media waxaa weeye dalkii u shaqaynaya, wax ka dhimanba ma jiraan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Mustafa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meel aad naga daawanaysaanba, waa Ubaxle Media 24, Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Maanta waxaana soo gaadhay oo jaaliyadda Somaliland ee Birmingham marti u ahaa xildhibaan ka muuqda xildhibaanada Somaliland, Mustafe Axmed Khayreeye, oo maanta Birmingham marti noogu ahaa. Mustafa, waxaan rabaa halkan inaan dhowr eray oo arrimaha Somaliland wax kaa weydiiyo. Markaas horese waxaan kugu soo dhaweynayaa Ubaxle Media 24.
Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo warbaahinta Ubaxle Media 24, waana ku faraxsan inaynu saragno.
Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan. Maanta waxaad nagu soo gaadhay Birmingham. Waxaan ka warantaa shucuurta dadkii reer Somaliland. Annagana aragtay jaaliyaddii reer Somaliland oo isku duuban, mucaarad muxaafid aan kala lahayn, reer Somaliland waadna aragtay. Shucuurta dadkii gudaha joogay iyo rajada ay qabeen ee dambe, bal hadda war naga sii.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Cabdiraxmaanow. Waa Ilaahay mahaddii, waa saad sheegtay, jimcihii war wanaagsan baa dalkeena waxaa weeye uu ku war helay oo gaadhay aqoonsigii aynu muddada dheer baadi goobaynay oo ayna qabsatay dowladda Israa'il. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan horta ummaddana u hambaliyeeyo dabaaldegga ay ku jiraan. Sidaa aydinu dabaaldegayseen ee aad u dareenteen idinkoo qurbaha jooga, dadkii dalkii joogaynaa, hadduu tuulo joogo iyo hadduu magaalo joogo iyo hadduu caasimaddii joogaba, dabaaldegyo aan kala gool ahayn oo aan nasasho lahayn oo aan hadduu Alla ka dhigo habeen iyo maalin midna lahayn oo aan kala go' lahayn ayaa dadkiina ku jiray. Aad iyo aad baa dadku yuhuuntoodu u wanaagsanayd, midnimadoodaa wanaagsanayd, wadajirkoodaa wanaagsanaa. Waxay ku faraxsanaayeen himiladoodii inay gaadheen, waxayna rajaynayeen inta u dhimanna Ilaahay idamkii ay dhammaystirmi doonto. Saas la eeg, waxaan aad ugu faraxsanay dee inaan qurbihiina aan muuqaalkii halkaa iga muuqda muuqaal la mid ah inuu qurbihiina ka muuqdo oo dadkii mucaarad iyo maxaafidka laisdhex fadhiyo, ummaddii Somaliland oo dhan ay faraxsan yihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Haddii aynu jaafaajirqa badan joojin lahaynoo inaha horeba u qabsan lahayna, waxaan aaminsanahay dowladda ama xukuumadda meesha haysaana ay shaqo wanaagsan la iman lahayd, dadkuna waqti siin lahaayeen, waxaa wax ka badan baynu gaari lahayn, guulo badan baynu gaari lahayn. Waa kaaga mahad celinaya adiguna, adigoo dadkii extreamka inaad qadiyadda Cabdiraxmaan aad uga shaqaynayso, jaaliyadduna kaaga markhaati kacday shaqada wanaagsan aad u hayso, si volunteer inaad uga la shaqayso. Dee hadduu Alla ka dhigo, waxaan leeyahay haddii Birmingham Cabdiraxmaan Cali Ubaxle iyo Ubaxle Media waxaa weeye dalkii u shaqaynaya, wax ka dhimanba ma jiraan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mustafaw. Ugu dambayn, guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan qurba joogga, intan aad aragtay mooye inta kale, fariinta aad maanta halkan u marinaysa waa maxay?
Anoo fariintaan u diraya waa tii aan imanka markaan hadlayay aan sheegayo. Qurbahan iyo waxaa taalan dadku chance fiican buu helay. Inta waxaa weeye in kooban mooyaane dadku nolol buu abuuray. Bariiskii lala baaxaadegayay marka dalka la joogo halkan waa la xaliyey. Shaqooyinkii waxaa weeye access bay dadku leeyihiin inay shaqo helaan, noloshooda inay maareeyaan bay waxaa weeye awood u yeesheen, dalkii inay wax taraan bay awood u yeesheen, in iyagu dalka wax ka tarsadaan bay awood u yeesheen. Intaasoo dhan haddii ay heleen, waxaa laga doonayaa ilbaxnimada iyo wanaagga iyo sharafta idinka muuqata ee dowladnimadaa wanaagsan idiin qabatay, dowladnimadaa wanaagsan ee idin hoosgaraysay, teed inaad nala baadi doontaan baanu doonaynaa, oo aydaan hadduu Alla ka dhigo jaafaajirqayaga iyo qabyaaladda miyigaygii taalla ee inaad idhi dagaalkii miyiga ha keenina Yurubta. Marka waxaan leeyahay, war waxaa laydinka doonayaa idinku xumaanta xaggayagaa ka timaadee badownimadu keento, ee qabyaaladdu keento, ee shaqala'aantu keento, ee baahidu keento, halkan yaanay la falgelin oo de waxaa weeye waa in idinku qaboojinaya noqotaan. Marka qaboojin baa laydinka doonayaa, midnimaa laydinka doonayaa, qadiyadda Soomaaliya aad ka shaqaysaan baa laydinka doonayaa, dalkii aad wax tartaan baa laydinka doonayaa, deegaanadaad ka timaadeen aad wax u qabataan baa la doonayaa. Ninku waxa ugu yar uu qaban karaya faamiligiisa uu ka warhaya laga doonaya. Intaasaan kula talinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mustafaw. Wuxuu ahaa xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye oo maanta marti noogu ahaa caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, magaalada Birmingham.
Halkaad nagala socoteen waa Ubaxle Media 24. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, aniga xildhibaanku waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Xildhibaan, baad mahadsantahay.